Qalbigu haddii uu qallalo, halis badan ayuu qofku ku jiraa. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa ee Ibnu Rislaan ee iska lahaa kitaabka leeraa Zubadka: wa ina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Allaha raxiimka waxaa aada uga fog qof qalbigiisu uu qallalay, maxaa yeeley marna ma xusiisanayo qofka xaaladda uu ku jiro, ma xusiisanayo. Marka qalbigeenna Ilaahay ha jilciyo, Ilaahay ha daaweeyo. Waxaa jira shan shay oo qalbiga lagu daaweeyo. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Ibraahiim Alkhawaas, Allaha ka raali noqdee: dawaa'u lqalbi khamsa, shan shay ayaa qalbiga daaweysa oo cudurka ka qaada. Kan koobaad waxa weeye qiraa'atulqur'aani bitadabbur, qur'aanka ruuxu inuu akhriyo asagoo ku fakaraya, asagoo macnihii dhadhaminaya, asagoo qalbigiisu uu xaadir yaho, wax kale aysan ku jirin markuu qur-aanka akhrinayo. Haddii xataa uusan macnaha qur-aanka fahmayn, waa inuu qalbigiisu joogaa ruuxa markuu qur-aanka akhrinayo, uu qalbigiisu qur-aanka kaliya u go-an yahay. Kan labaad waxa weeye khalaa'ul batn, calooshii oo maran, oo qofku asagoo gaajoon hadduu Ilaahay baryo ducaysto qalbigiisa ayaa jilcaya, ama uu mar kastaba cuntada yaraysto qalbigiisa ayaa jilcaya. Laakiin mar kastaba hadduu dhargo qofka qalbigiisa sii qallalaya. Midda saddexaad waxa weeye qiyaamu leyl, habeenkii oo uu ruuxii soo istaago oo salaatuleylka u soo kaco waqtiga dadku ay hurdaan oo raxmadda Ilaahay soo degayso. Tan afraad waxa weeye altadarucu cinda saxar, waqtiga aroortiya ee dadka maaragtay aysa soo toosin ee salaada subax ka horeysa inuu ruuxii inta soo tooso uu aad u ducaysto, Ilaahay uu baryo, maaragtay uu Ilaahay isu jilciyo, Ilaahay u ooyo, qalbigiisa ayay jilcisaa. Midda ugu dambaysa waxa weeye mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto. Maxaa yeele dadka wan wanaagsan haddii aad la fadhiisatid waxaa kaa yaraanaya dembigii, xantii, caydii, isku dirdirkii, hadalkii xumaa oo dhan ayaa kaa yaraanaya. Haddaad dad xun la fadhiisatidna dadka xun waxay kugu jiidayaan mar kastaba oo kuu kasbayaan oo kuu shaqaynayaan inaad dembi ku dhacdid. Marka waa inaan dadka wanaagsan mar kasta la fadhiisanaa. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Sheekh Cabdullaahi binu Xuseen binu Daahir, kitaabkii yaraa oo uu ugu dardaarmayo dhallinyarada ee la yidhaahdo qasiidada Macshar al Ikhwaan la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi: wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawaa tasiidu lilqalbi nashaatan wa quwaa. Dadka wa wanaagsan oo lala saaxiibaahi, dadka wa wanaagsan oo lagu xirmaahi, waxa weeye waa daawo, qalbiga ayuu daawo u yahay, cudurkii oo dhan ka ilaalinaya, qalbigana nashaad iyo farxad iyo firfircooni iyo awood ayay u kordhinaysaa. Dhanka kale, wa suxbatuljuhaali daa'un wacama tasiidu lilqalbi saqiimi saqama. Dadka jaahiliinta, dadka xuxun, dadka aan fiicnayn oo lala saaxiibaahi waa cudur iyo indhala-aan qalbigay madoobaysa oo wax indhala oo arag loo xaqi aan arkin ka dhigtaa. Qalbigii xanuunsanaana oo jiranaa oo cudurka qabay dembiga ah waxaa usii kordhaya cudur kale. Marka qofkii xumaa mar kastaba waddada xun ayuu kuusii horsoodayaa. Ilaahay waddada saxda hana waafajiyay, qalbigooda kuu uu jilcana Ilaahay ha naga dhigo.